Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargalka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaleetana idinla socodsiinayo anigoo ah saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawe. Qodobada ugu doorka roon ee aad hargalkeena maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si rasmi ah u daafuray imtixaamka qaran ee dugsiga sare. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa maalmo dhowr ah oo maanta ay ku jirto ka socdo dagaal u dhexeeyo dad walaala ah oo halkaasi wada dego. Ku dhowaad 15 tahriibayaal oo ay Soomaali ku jirto iyo doonidoodu ku degtay xeebata Mediterranean-ka xilli ay kusii jeedeen wadamada Yurub. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo si weyn uga walaacsan xaaladda kasoo wajahday koonfurta Lubnaan, halkaasi oo looga dilay ku dhowaad 4 askari. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad hargalkeena daawadayaal ku daawan doontaan ee hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqayno idiin soo gaarayaba. Hargal wanaagsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeyo. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u dahfuray imtixaamka qaran ee dugsiga sare, kaasi ay u fariisanayaan ku dhowaad 50,000 oo dhalinyaro ah, iyada oo lagu qabanayo goobo lagu sheegay in ay ku dhow yihiin ilaa 200 oo goobood. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey oo ka qayb galay furitaanka imtixaamka qaran ee dugsiga sare waryaheena Hajar Cabdiqaadir.
Kumanaan arday Soomaaliyeed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsi sare kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2026. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuura Mustaf ayaa sheegtay in sanadkan imtixaanka ay u fadhiisanayaan 44,136 arday oo ku kala sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Ardaydan ayaa imtixaanka ku gelaysa 158 xarumood oo lagu diyaariyey si loo xoojiyo habsami socodka imtixaanka, iyada oo si weyn ay u ilaalinayaan amniga imtixaanka hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana booliska.
Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga oo in badan dadaal ku bixiyey in maanta carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda kalaaska 12aad ee dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysa, inay mirahoodii gurtaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan kormeerayaasha, ilaaliyayaasha, guddiga imtixaanaadka oo muddo badan u taagnaa in imtixaankan maanta uu ku bilaawdo si habsami leh. Salamada waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah uga shaqeynaya in muddada uu imtixaanka socdo inuu ku socdo imtixaanka si habsami leh, amniga ardaydana la sugo, amniga imtixaanaadkana la sugo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa xusay in sanadkan la balaariyey goobaha lagu gelayo imtixaanka, iyada oo deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Godinlabe markii ugu horreysay ay noqdeen goobo rasmi ah oo lagu gelayo imtixaanka. Hore ardada Ceelasha Biyaha waxa ay u geli jireen degmada Afgooye, halka ardada Godinlabena ay imtixaanka ku geli jireen degmada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in waxbarashadu ay ka mid tahay mudnaanta ugu weyn ee xukuumadda dan qaran, isagoo xusay in dowladdu ay maalgashi iyo dadaal badan ku bixinayso horumarinta tayada waxbarashada iyo dhismaha mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha ayaa ardada u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan, isaga oo ku booriyey inay muujiyaan dadaalkii aqoontii ay u soo barteen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas'uul dawladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo.
Duqa magaalada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuurna waxa uu RTN uga warramay xaaladda deegaanka ku xeeran degmada Jalalaqsi iyo gudaha degmada Jalalaqsi oo uu weli ka socdo dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo dego deegaanadaas iyo sidoo kaleeto gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isaga oo ka deeriyey sidoo kaletana ku baaqay dadka walaalaha ah in xaaladooda wadahadal ay ku dhammeeyaan, xabaddana ay joojiyaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jiro duqa degmada Jalalaqsi oo maalmihii la soo dhaafay halkaasi laga soo sheegayo colaado iyo isku dhacyo beela halkaas ka degan. Mudane, marka hore ku soo dhowow RTN. Saaka xaalka magaalada Jalalaqsi bal ka waran.
Wallaahi adeer macaani, laba beeloo diris ah oo walaalo ah ayaa niyow dagaal fool xun ka dhacay oo weliba midan la arki jirin waaye. Guryihii waa la iska gugubay, rag badan baa dhintay. Dhibaato saas ayaa degmada ka dhacday, waa adeer macaani.
Maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu baahinayay muuqaallo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga argagaxeen, guryaha la gubayey, dadku hanjabayaa la arkayay inay ilmaha gowracayaan. Bal xaaladda ka waran saaka sida ay tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax tallaabaa ma qaaday? Waan waan dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka, maxaa socda hadda?
Adeer, hadda waxaa ku dhex jira oo saaka ii soo yeeray walaalaheena Heel Walaal Jabuuti iyo maamulka degmada uu horkacayo gudoomiye, uu noo horkacayo guddoomiye Nuur Dheere. Haddana Xamar waxaa ka socda xildhibaano labada beelood oo federal ah. Marka dagaalkaa foolxun baa ka dhacay degmada aan weligii la arkin.
Dagaalka muxuu ka bilowday oo salka ku hayaa?
Adeer macaan, salka wuxuu ku hayaa beesha Baalacaddo wiilal saddex oo ka mid ah ayaa waxay faro xumeeyeen beesha Saddex Cumar ee laf ka mid ah, xibin ka mid ah ayay faro xumeeyeen. Markay faro xumeeyeen beeshu labada beelood markay wax dhacaan waa laiskugu yimaadaa, waa la xaliyaa. Subeen baa la yidhaha, subeen baa la xiraa oo lacag baa la bixiyaa oo raalahaada.
Aad iyo aad.
Habeenkii Baalcadda waxay yidhaheen subaxigii baa idinka talinaynaa. Subaxii markii 4 sac la gaarana waxay waa yimideen, waxay ku jawaabeen meeshii xilliga filanayay, waxay yidhaheen nagu soo cadaysta.
Aad iyo aad.
Saas markii la yiri dee wiil waala meel kasta wuu joogaa nagu soo cadeertidii way ka xanaageen beesha laftii saddex Cumar waa laf ka mid ah oo Ciise la yiraahdo. Wiil baa baxay, asaguna wuxuu faruxmayey gabar beeshii Baalcadda ah.
Waa garta.
Baalcaddadii iyadoo mar hadday ay faraxumadii bilowday, intana wiilkii uu jawaabay iskama dhaafin oo iyaduna dagaal ay soo qaaday.
Aad iyo aad.
Dagaal fool xumaa dhacay oo weliba fool xumaa dhacay, iyadoo weliba nin hubka lagu garaacaya masaakiinta beesha waa hub ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa eedeyn weyn. Ma hubka isticmaalayaan beesha Gaaljecel baa hubka dowladda ah?
Maya, Baalcaddada waa Gaaljecel maana.
Aad iyo aad, Baadicaddaha.
Hub ay dowladda xoogga dalka ay leedahay oo muddo 2 sano degmada yaalla uu soo dhiibay cornel la yidhahda Maxamed Xaashi oo beesha Baadacadda ka dhashtay, heebtooda ka dhashtay, ayaa hubka usoo dhiibay Baadacadada.
Aad iyo aad.
Waa hub waa waaweyn, BKM aan ku sheegaa, dabajeex, wax baal shiige, adigu wax aan dhaweyna dadkii masaakiinta lagu garaacay.
Aad iyo aad.
Oo hubkii xoogga dowladda Soomaaliyeed ah.
Mudane, waa eedeyn weyn in hubkii dowladda loo isticmaalayo dadkii dowladda ay rabtay in ilaaliso in lagu laynayo. Waa eedeyn waaweyn. Maxaa caddeynoo u haysaa?
Wallaahi hadal ma aana, caddeyn baan ku hayaa. Weliba hubkaas 2 sano uu degmada yaallaa, gidiga Oraxsan buu yaallaa, buundada agteeda buu yaallaa. Waa la wada ogyahay. Markaan daacaddii kuu sheego, anugu duqu degmadaan ahay, cid qabiil ma ihi, laakiin runta baan aan kuu sheegayaa. Hubkaas degmaduu yaallaa, waa hubka shalay ee masaakiinta danyarta ah lagu garaacay. Waa hubkii dowladda Soomaaliyeed federaalka ay lahaayeen baa lagu garaacay. Meeshii ayaga ee ciidanka dowladda ay maslaxa keeni lahaayeen, hubkoodii waa masaakiinta lagu laayay oo lagu barakiciyo oo lagu guyo guryihii.
Meesha waxaa jooga ciidamada Jabuuti ee Hil Walaal, maamulka degmada aa joogo oo dowladda federaalka hoos tago. Maalmahan muuqaalo waxaa ka soo baxaya deegaanka aad argagax dadka Soomaaliyeed ugu abuuray. Maxay tallaabo u qaadi waayeen iyaga markii maanta ay waanwaan wadaan?
Wallaahi nadeer macaanu, horta wixii dhacaya dad nool baa, nin nool baa dhimanaya muga. Way dadaaleen maamulka degmada oo aniga duqu magaalo ka mid ah iyo guddoomiyaha degmadan horkacayo, waan dadaalnay, iyo Hiil Walaal Jabuuti way dadaaleen. Hase yeeshee niya waa wixii waa war waa nagala diiday, adeer macaan.
Adiga hadda halkeed ku sugan tahay? Ma Jalalaqsi aad ku sugan tahay mise banaankeeda?
Banaankeeda baan joogaa haddana, saa kula hadlaya xabad baa socoto.
Aad iyo aad. Marka maxaa ugu baaqee dadka deegaanka ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo dhulka uu ka dhexeeya? Maxaad ugu baaqee ugu dambeyn?
Dadka deegaanka waxaan u baaqayaa labada beelood waa laba beelood walaalo ah inay heshiis qaataan oo heshiiyaan. Beer iyo guriba diris bay ka yihiin. Midda kale, maamulka dowladda federaalka waxaan u baaqayaa, maadaama ay hadda ay socdaan, inay arrintaas xalliyaan. Labada beelood way ka dhashteen. Intaas baa uu baaqayaa. Labada beelood oo laba beelood waxaa jirta oo degmada degan oo Baacadi iyo cidda Heer Ciise ahayn. Ayagana waxaan uu baaqayaa inay maslaxo galaan beesha Xawaale iyo beesha Gaajecel, ayaga hadda meesha nadiif ka ah, inay labadan beelood dhex galaan, Baadacadada iyo beeshan ay saddex Cumar ee xibin kamid ah dagaalamayaan inay dhex galaan baan ugu baaqaya.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ku sugnaa duleedka magaalada Jalalaqsi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay dagaal u dhexeeyo laba beelood oo walaala ah oo halkaas degan. 15 tahriibe oo ay Soomaali ku jirto ayaa lagu leeyahay xeebaha badda Mediterranean-ka, halkaasi oo ay rabeen in ay ka galaan wadamada Yurub. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Yaxya Shuwaal.
Waxa ay dalbanayaan badbaado, laakiinse qofkani waa keligiisa oo ma badbaadin karo.
خليك ما تدير شيء، خليك خليك ما تدير شيء.
Waa dhalinyaro tahriibiyaal ah oo ay ku jiraan dad Soomaali ah, kuwaasi oo doon ka soo raacay Liibiya, doontuna kula degtay badda Mediterranean-ka, taasi oo sababtay dhimasho iyo xaalad halis ah. Masiibooyinka tahriibka ayaa weli ah mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee rajo ka qabay inay galaan Yurub. Sawiro iyo muuqaalo laga helay Ayaa marar badan laga soo duubay doomo ku qallibma ama ku dega badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga, iyadoo ay saaran yihiin boqolaal tahriibayaal ah. Kuwani waa badbaadinta dhalinyaro tahriibiyaal ah, kuwaasi oo qarka u saarnaa inay ku qarabmaan badda, waxaana badbaadiyey kalluumaysato ka tirsan magaalada Al-Khumus iyo ilaalada xeebaha Liibiya, iyagoo kusii jeeday Yurub. Muuqaalada ayaa muujinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi dalbanaya caawinaad, halka qaar kalena ay ku dhegan yihiin doonta qallimatay iyagoo sugaya gargaar. Arrintani ayaa dhalisay muran ku saabsan sida loo badbaadiyo dadka tahriibiyaasha ah iyo mas'uuliyadda saaran maraakiibta iyo hay'adaha samata bixinta ee ka howlgala Mediterranean-ka. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha socdaalka ayaa marar badan ka digay khatarta tahriibka, iyagoo sheegay in kumanaan qof ay sanad kasta ku dhintaan marinkan badda ah. Saboolnimada, amni darrada iyo shaqo la'aanta ayaa lagu tilmaamaa sababaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ku riixaya inay naftooda halis geliyaan. Masiibooyinkan ayaa xasuusinaya qiimaha ay leedahay in xal loo helo sababaha dhalinyarada ku qasbaysa tahriibka, si looga hortago dhimashada joogtada ah ee ka dhacaya badda Mediterranean-ka. Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, RTN, Muqdisho.
Galmudugna Dhuusamareeb waxaa ka socda weli wada hadallo u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kulamo xasaasi ah ayaa magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo labada dhinac ay isku raaceen in wadahadallada lasii wado, iyada oo aan laga gaarin kulamo xasaasi oo ay xalay yeesheen wax wadahadal ah, maantana kulamo kale iskugu soo laabanayo. Ilo xog ogaal ayaa sheegayo in kulamada looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo kuwa amni ee la xiriiro xaaladda dalka, gaar ahaan isfaham darrada u dhexayso dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudug. Safarka Mahad Salaad ee Dhuusamareeb ayaa lagu tilmaamay mid gogolxaar u ah socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu halkaasi ka dego uga qayb noqdo dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka xooggan ee ka jiro Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegayo in madaxweyne Qoorqoor uu ku adkeysanayo inuu ka qayb galo tartanka siyaasadeed ee Galmudug, islamarkaana haddii aan loo ogolan inuu ka tartamo JSB uu diyaar u yahay inuu xisbi kale ka loolanka ka galo. Arrintan ayaa la sheegay inay walaac ku abuurtay Villa Soomaaliya, iyadoo dooneyso hannaan siyaasadeed oo si dhow ula jaan qaadayo qorshaheeda doorashada. Kulamadan ayaa imaanayo xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan ay ka socdaan Galmudug, kuwaasi oo saameyn ku yeelan karo jihada siyaasadeed ee dalka uu aadi karo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u doonayo in la qanciyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uusan qayb uga noqonin tartanka doorashada ee maamulka Galmudug ka dhacayo, si uu u hirgalo qorshaha Villa Soomaaliya ay dooneyso in halkaasi ay ku geyso qof ayada si gaara ay wadato. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaa idin leenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Barnaamijka Hargalka waxaad daawataan xilli kasta markaa laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, oo iyadu aysan gebi ahaanba shaashada RTN uusan ka bixin Hargalka. Haddii aan intaas uga imaado qodobada gudaha, haatan caalamka. Israa'iil oo afar askari looga dilay koonfurta Lubnaan ayaa wajahayso xaalad adag, iyadoo madaxweynaha waddankaas warbaahinta la hadlay uu yidhi maanta waa maalin adag, xilli saddex sargaal oo muhiim ah oo ciidanka IDF ta Israa'iil ka mid a lagu beegsaday koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay ku jirto xaalad adag oo murugule kadib markii dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan ay ku dhinteen sargaal sare iyo saddex askari oo kale. Madaxweynaha ayaa sheegay in khasaaraha uu yahay mid xanuun badan, isagoo tacsi u diray qoysaska iyo helada askarta la dilay. Sida ay sheegeen militariga Israa'iil oo warbaahinta gudaha u warramay, dhinacyada askartan ayaa ka dhalatay weerar lagu qaaday taangi ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Wararka ayaa tilmaamayo in taangigaasi uu qarxiyey ururka Xisbullah ee Lubnaan xilli uu ku sugnaa deegaanka Kafat Tebnad ee koonfurta Lubnaan. Wararkaasi ayaa lagu beegay xilli ay halkaasi ku sugnaayeen taliyaha guutada 52aad ee ciidamada Israa'iil, saddex askari oo kaletana ay halkaasi ku dhinteen iyo sargaalkan muhiimka ah. Si kastaba, Israa'iil ayaa haatan qorsheynaysa weeraro burburin ah oo ka dhan ah Lubnaan, xilli xiisada u dhexayso Israa'iil iyo Xisbullah ay si xoogan usii kordhayso. Dagaalada Lubnaan ayaa galay marxalad aada u kacsan tan iyo markii uu bilowday isku dhaca ka dhashay dagaalka Gaza, iyadoo Xisbullah ay sheegtay in ay taageerayso Falastiiniyiinta.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen heshiis lagu soo afjarayo dagaalka, iyadoo saxiixa heshiiskani dib uu u dhacay shalay oo Jimco ahayd, xilli la rabay in la saxiixo, iyada oo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Bariga Dhexe Steve Witkoff uu ka baaqday kulanka, saa darteedna gadaal uu u dhacay. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka Hargalka. Intaan hawada isku macsalaaminin, aan dib idin xusuusiyo qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena aad ku daawateen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya maanta u dahfuray imtixaanka qaran ee dugsiga sare, kaasi oo lagu qabanayo ku dhowaad 160 goobood oo kala duwan. Sidoo kaletana waxaad daawateen duqa magaalada Jalalaqsi oo warbaahinta RTN uga warramay xaaladda magaaladaas iyo isku dhacyo halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay, isagoo baaq u diray dadka deegaanka uguna baaqay in nabaddu ay tahay gogasha ragga. Dibaddana, Israa'iil ayaa si weyn waxay uga walacsan tahay tiro askar ah oo kuweeda ah oo lagu dilay koonfurta Lubnaan, xilli ayadana sidoo kaletana uu shalay baaqday in la saxiixo heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, oo Israa'iil dhinaceedu ay leedahay annaga heshiiskaasi gebi ahaanba kuma jirno, iyadoo oo la rabay in lagu qabtay Switzerland, balse uu si deg deg ah u baaqday ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Maraykanka Bariga Dhexe Steve Witkoff, taasi oo sababtay in saxiixaasi uu gadaal u dhaco. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Taasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Hargalka RTN oo idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi, sidoo kaletana idiin soo diyaariyey. Hargal wanaagsan ayaan idin leeyahay.